Waxaan doonayaa si official inaan idinku furo programka caawa oo ah midaan ku faraxsanahay. Marka labaadna waxaan doonayaa, kollay dhegta waxay iga soo dowlaysay, daqiiqad baan idinla fadhiyo, contribution baa loo baahan yahay. Haddii laysu yeedho, dee waa in wax laysku taraa. Haddii kale marka laysku filan yahayna, qolo weliba hawsheeda iyadaa maamulanaysaa oo waa wax iska caadi oo la wada yaqaanaa. Dee waxaan u malaynayaa nin la talayow, maxaa la yidhi, talo aday kula tala miyay ahayd? Waayahay, anigu waan u horraysiinayaa contribution ku horreeyaan ku dhawaaqayaa, $1,200 baan annagu bixinaynaa. Waxaan kaloo raacinayaa oo halkan dhexdeeda layga soo faray, nin fannaana baa halkan jooga, Maxamuud Cali Burco ayuu ku magac dheer yahay. Ninkaasuna wuxuu soo faray, show baan qabanayaa buuri maalinta ciidda haddii aan la idhaahdo, showga lacagta lagu soo galaabaan anna ugu deeqayaa buuri waxbarashada.
Lodba lod buu soo dhiibay, waxbarashadii taariikh bay soo socotay. Waxay ugu dambayn soo gaadhay in sanadkii dhowaa ee ugu dambeeyey kaalmihii tobanka ay ku sheegaan tobankii ugu sarreeyey inaynu ka mid noqonno, saddex xubnood ku yeelanno dugsiga Maxamed Shire. Taariikhdaas u soo horiyey aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maamul iyo macallimiin iyo ardayba way dadaaleen, waalidiintu way dadaaleen, dhammaantood waxay soo gaadhsiineen waxbarashada heerkaa maanta ay marayaan. Ugu dambayn waxaan halkan fariin uga dirayaa qurba joogta iyo ganacsatada degmada Sheikh. Way yaryihiin wax waxna taraa. Maanta degmadeen waxay u baahan tahay iskuulka, baahiyo badan baa yaalla, weliba dugsiyada sare ee baahiyaha badan yaalla, iyadoo la soo bandhigi doono. Waxaanu jecelnahay qof kasta iyo shaksi kasta aan ardaydan ahayn, intan way soo ajiibeen, intaana soo ajiibin, shirku inuu ka weyn yahay intan. Waxaan ka codsanaynaa ciddii fikir haysa, ciddii hanti haysa, ciddii xoog haysa, dhammaantood inay arrinkaa nagala qayb galaan.
Waxaan aad iyo aad maanta sekondarigaa Sheekh inta ka baxday waa afar, doorkanaa ku 14. Sanad bay SOS ka horreeyeen. Ardaydii halkaa ka baxday maanta haddii ay guddo ay garteen inay isku yimaadaan oo ay samaysteen guddi, iyagaa qaybta waxbarashada ee iskuulka iyo kan dhexeba dabooli karaya. Degmo waliba waa isku tashataa, dadkeedaa u tagsan, iyadaa wax isku tartaa. Marka hore ay degmadu ay wax la timaadaa, ummad kalena wax ugu tari kartaa. Marka waxaan idinku boorinayaa aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa.
Ardayda ka baxday dugsigan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hortay sida ay u soo ajiibeen iyo kuwa ku jiraaba. Waxaa muhiima maanta cid waliba way isku tashataa. Waa shirkii ugu horreeyey ee lagaga tashado waxbarashada ee dhaca ayaan odhan karaa abid Shiikh ka dhaca. Arrinkaasu waxa weeyaan waa isbeddel yimi iyo waayo aragnimo badan oo laga dadka Shiikh ka baxay aad bay u badan yihiin marka lagu daro kuwii dowladdii hore ee Soomaaliya ka baxay iyo kuwii kaleba, aad bay u fara badan yihiin. Laakiin wuxuunbay tartaa dugsigan sare ee Shiikh ama dugsiga dhexe ee Shiikh baanu ka baxnay bes, wax kale oo ay ku soo celiyaan anigu maanaan arag. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ugu horreeyey ee wax ku tara waxbarashadoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii iyo degmadoodii ugu tara wax. Waxqabadkaas aynu doonayno inaynu qabsanno, caqabadaha idinka hor iman doono oo waan ogahay inaydan caqabadaha u joojin ee wixii aad qabsanaysaan aad qabsataan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa.
Marti sharafta meel walba isaga timi, macallimiinta, maamulka degmada, maamulka gobolka Saaxil, hay'adaha maxalliga, intaba waan soo dhaweynayaa. Horta waxaan odhan lahaaba intaasoo maanta arday oo iga dambaysay oo danaynaya horumarka degmada, farxad darteed way iga kala luntahay. Waxaan ku xigsiinayaa inaan nahay.
Kitaabka dhinac ka sii joogaya maantana wadigaarkiyo maado kasta sideeda ayaa loo helaya. Talabaad, anigu waxaan ahay ardaygii ama qofkii ugu horreeyey ee intuu ka baxay iskuulkiisii 2 sannadood kadib haddana macallin ka noqday oo macallimadii kusii shaqeeyey ee soo celiyey intii ugu horreysay. Waxaa farxadii ah in aan markaa ardaydaydii oo iyagoo macallimiin noqday aan haddana iskuulka isu soo gaadhno, ay maanta iyaguna halkan fadhiyaan, ay ka mid yihiin Axmed Qabaryaal ka jooga, Saleemaan baa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa, niman badan oo maanta iskuulka jooga ay iyaguna halkan macallimiin maanta ka yihiin.
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddoonka waxbarashada degmada iyo gobolka, mas-uuliyiinta kale sida shiikha awqaafta iyo xogayaha gobolka iyo gobolka, ardaydii ka baxday iskuulka iyo kuwa imika ku jira, odayaasha, dhalinyarada, macallimiinta, martida kale, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xilli dambe, hadalka badiisi waa la yidhi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa horta marka ugu horeysa ciddii xafladda soo qabanqaabisay, ciddii fikradeeda lahayd, ciddii ku dhawaaqday, ciddii soo abaabushay iyo ciddii ka howlgashayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya sida fiican ee ay ugu qayb qaateen inay horumariyaan waxbarashada degmada. Taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana ugu ducaynayaa maanta qura idinla noqone inaad garaadkiina cusub ee wanaagsan ee degmada ku horumarinaysaan Ilaahayna idinla qabto, aniguna idinku ducayno halkaana kasii wadaan ka caajisay. Waan aad iyo aad waan ugu faraxsanahay, waanu idinkala qayb gelaynaa, waanu la qabanqaabinaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu idinku ammaanaynaa, waana mahadsantii. Waxaan soo kaloo idinku kordhinayaa, garaadka waxaa ka bilowday 202, soo maaha? Dabeedna saasaa u raacdeen waxaa gaadhsiisay 18. Bal dib u raaco, waxaa ka bilowdaan 88 ilaa 74. Waa kii 74 ka baxay baa fadhiya, Baasha waa fadhiyaa, waxaa fadhiya Cabdi Xaaxi, Axmed baa fadhiya, anigu waa jooga, boqolaal baa jooga dee hooyooyin lahoo ama 88-kaa ka baxaan ama 87-kaa ka baxaan, 92-kaa ka baxaan. Garaadka isaga ku raaco, cid walba laftiisii baa laga helaya, isagaa keeni doono contribution ka soo qaadi. Garaadka ku raaco, iyagana waxa weeye waa inuu soo diro contribution. Anigu 80 baan ahaa, 18 baan ahaa, 11 baa reer Sheekh iyo 11-kaa qaadaan kugu keena baan leeyahay. Baashi waa loo garanaya qaladkiisa, Qadiijo waa garanaysaa, cid waliba waqtiga ay ka mid ahayd way wada garanaya. Cabdixaliim baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, way wada garanaya. Si macnaha aynu u sii kordhino dee contributionka, dee waa la doorta wixii loogu talagalay keena. Waa salaatu wasalaam.